Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa saaka loo dareeray salaada Ciidul Adxada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama saaka ku tukaday masaajidada waaweyn iyo barxadaha, iyada oo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay saaka kula tukatay masaajidka weyn ee jaamaca. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, basaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyo weliba mas'uuliyiin ka socday dalkaasi Turkiga. Kadib markii ay salaadu dhammaatay ayaa waxaa dadweynaha la hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo u hambaliyeeyay dadweynaha kale uu u mahad celiyey wafdi ka socda dalkaasi Turkiga.
Marka hore waxaan dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan halkan uga diraynaa farxadda ciidda tahniyad oo aan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo maamulkii gobolka iyo wasiirraba ay nala joogaan iyo waftigaa inooga yimi Turki oo maanta u qaybinayay 700 oo qoys deeq ay inoo wadaan. Turki iyo gaar ahaan gobolka Awdal xidhiidh dheer baa ka dhexeeya runtii.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayar ayaa isaguna hambaliyeeyay qaranka Somaliland oo uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Waxaan leeyahay marka hore
Dadweynaha ku dhaqan
Kan maamaday